Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka jawaabaya wararka dhiilada ah ee kasoo yeedhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee la xidhiidha adeeg xumada dhanka caafimaadka iyo weliba in cisbitaalkii guud ee magaalada Burco ay soo wajahday layr la-aan iyo weliba dhakhaatiir la-aan, ayaa waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ka codsaday in magaalada Burco laga hirgeliyo cisbitaal casriya oo dowladdaasi ay dhisayso. Burco oo keliya maahee, isla magaalada Berberana ah midkaasi lamida laga dhiso. See daawade, waxay ku kala duwan yihiin magaalada Berbera, Imaaraadku isaga ayaa si gaar ah u daraynaya oo cisbitaal iyo adeegyo kaleba waa ka hirgelinaya, balse madaxweyne Ciro waxa uu muujiyey lexejeclada uu ka qabo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aradnayd intii ugu badnayd Somaliland. Burco waxa ay xarun u tahay gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo madaxda labaad ee dalkani, se waa mid aan helin adeegyadii ay u baahnayd. Ku darsoo daawade, waa magaalo ay ka soo jeedaan inta badan ragga qaniga ah ee Somaliland ku nooli, ganacsigoodana halkaas ayaa ay ka soo bilaabeen. Se wararka naxdinta leh ee saacad kasta Burco ka soo yeedha waxa ay noqdeen kuwo raggii hantida Burco ka soo bilaabay dheg jalaq aanay u siin. Taa beddelkeeda, xukuumadda cusub ee labada bilood aanay weli u buuxsamin waxay isku hawshay in arrintaasi culays la saaro. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayb ka ahaa shirkii golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laftiisu waxa uu qiray in adeeg xumo iyo dhakhaatiiraan ay ka jirto gobollada bariga ee Somaliland, islamarkaasina culays uu soo fuusoolay gobolladaasi, taasi oo sababtay colaadaha iyo dagaalada gobolladaasi ka dhacay. Waxaana shirka golaha wasiirada wasiirka laftiisu uu ku soo jeediyey in arrintaasi si deg deg ah looga howlgalo oo lana geeyo dhakhaatiir takhasusa iyo kuwo xaaladaha degdega ah ka jawaaba. Waxay u muuqataa in dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay culays saarayso sidii magaalada Burco iyo gobollada barigu ay u heli lahaayeen adeegyada aas-aasiga ah oo ay ugu horeeyo caafimaadku. Burco hadday iilanayd, hadda waxay heshay qof iiltira.